العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسال، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Nabiga sala allahu calayhi wasalama asaaliibta uu saxaabadiisa wax ku bari jiray waxaa ka mid ah waxyaalaha maxsuusaadka ah iyo waxyaalaha macquulaadka ah inuu isku shabaho, oo shayga macquulka ah uu ugu shabaho shay maxsuus ah. Waxaa ka mid ah amhiladeeda xadiid Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu fi saxiixayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: ina mathala maa bacahani allahu bihi kamathali kaytin asaaba ardan. Waxyaalaha Ilaahay uu ila soo diray oo cilmiga iyo hanuunka ah, ina mathala maa bacahanii allahu bihi min alcilmi waalhudaa, waxyaalaha Ilaahay uu ila soo diray oo cilmiga iyo hanuunka ah, ka mathali kaytin asaaba ardan, wuxuu la mid yahay roob ku da-ay dhul. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam hanuunkii Ilaahay uu ku soo dejiyey qalbigiisa iyo cilmigii ayuu wuxuu ku shabahay roob dhul ku da-ay. Maxaa yeelay si macaanidu si fiican ay ugu caddaato ayuu shaygaas macnawiga ah oo hanuunka iyo cilmiga ah shay maxsuusa ku shabahay oo ah roob dhul ku da-ay. Marka way isshabahaan oo hanuunka iyo cilmigu wuxuu nooleeyaa quluub dhimatay oo gaalnimo la dhimatay ama jahli la dhimatay ayaa markii hanuunka iyo cilmigu kusoo dego noolaata. Sida dhulka markii uu dhinto oo abaaro uu la baaba'o ee roob uu ku da-o uu u soo noolaado. Marka way isshabahaan. Marka kanuna quluub buu nooleeyaa hanuunka iyo cilmigu, kanuna dhul dhintay oo abaar la dhintay ayuu nooleeyaa. Marka markii uu hanuunku yimaado dadka aqsaam bay leeyihiin, sida markii uu roobku dhulka ku da-o dhulku aqsaam uu u leeyahay. Labada qaybood oo u horeyda aqsaamta dhulka iyo dadka way wanaagsan yihiin, laakiin qismiga saddexaad oo dhulka iyo quluubta ka mid ah way dhaleecaysan yihiin. Qeybta koowaad ee quluubta waa quluub wanaagsan ee hanuunkii aqbashay ee fahamtay ee ku dhaqanta. Markii hanuunkii ay maqasho oo qalbigooda uu ku dhaco oo dhegtooda uu ku dhaco hanuunkaas iyo cilmigaas, way aqbashay. Aqbalku waa maxay? Waa fahamtay waana ku dhaqanta. Maxaa yeele waad soo qaadateen ama waad ku warqabteen maraatib alcilmi: alsamaacu waalfahmu waalcamalu bih wa tabliiquhu waasabru calaa maa yalqaaka fi tabliiq. Intaas waa inuu ardagu ama daalib cilmiga ama sheekhu inuu isla maro waayo cilmigii, inuu maqlo, kadibna uu fahmo, kadibna uu ku dhaqmo, kadibna uu gudbiyo, kadibna hadday wax ku soo gaaraan Ilaahay daraaddiis uu u sabro. Maxaa yeelay xaqa acdaa buu leeyahay. Acdaadaas marka waxbay kuu gudbi karaan, waxbay ku gaarsiin karaan, ama gacan ha noqoto ama af ha noqoto. Sabar.
Sabar aa loo baahan yahay markaas, inaadan la falgelinin ee aada sabarto, Ilaahay daraaddiis u sabarto waxay kugu soo gaaro. Marka cilmiga markii uu qulubta ku soo dego waa in la fahmaa oo lagu dhaqmaa. Xasanulbasri waxaa laga wariyey inuu yidhi dadkii hore: idaa calima baaban min alcilmi yuraa fii takhashucihi wa tasahudihi wa camalihi. Hadii qof dadkii naga horeeyey ay baab bartaan cilmiga ka mid ah, waxaa laga arki jiray zuhdigiisa iyo takhashuciisa iyo camalkiisa laga arki jiray. Idinka markaad dalabatulcilmiga tihiin, maasha Allah, waxbaad baratiin. Magaalada markaad aadiin oo dhalinyaro filkiina aada la kulantiin, farqi waa inuu idin dhexeeya, insha Allah waa idin dhexaynayaa, oo la kala fahamsan yahay ardayga daalib cilmiga ah iyo aynigiisa aan cilmiga dalbin inay xooga kala duwan yihiin, oo samtiga iyo hadyiga qofkaas daalib cilmiga ka muuqda iyo ninka kale ama daalib ama dhalinyarta kale inuu ka duwan yahay. Marka wixii in la maqlo oo la barto waa in lagu camal falaa, maxaa yeelay cilmigu waa wasiila ila alcamal. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Bishr ibn Alxaarith Alxaafi oo ku da-ahay ama saaxiib la ahay alimaam Axmed bin Xambal, oo muxadithna ahaa, zaahidna ahay, waricna ahay, oo waqtigiisa yani kaana yudrabu bihi almathalu fi lwarac, dhihi jiray nin lamida lama arko xagga waraca. Wuxuu dhihi jiray: cala alaqali ayuha almuxadithuun adluu zakaata xadiidikum, icmaluu min kulli 200 xadiiثin khamsatan. Zakadu intaas waayo walba cala alaqali 200 oo xadiis markaad maqasho, shan ka mida walba cala alaqali ku camal fal uu dhihi jiray. Ninkaas marka nin aada u cajaa'ib badan oo ahay, tarjamadiisa ka akhriya Siyar Aclaam Nubalaa, wax la yaab laad ku arki doontiin. Waxaa la dhalatay gabar isagoo kale ah. Gabadhaas maray waxay u timid haweeney uu qabay alimaam Axmed bin Xambal, su-aalay weydiisay. Waxay tiri: imaamka su-aal ii weydii. Su-aashu maxay tahay tiri? Waxay tiri: waxaan ku noolahay falkooyin aan sameeyo, gurigayga lagama heli karay tiri faynuus, laakiin cid dariskayga ah ayaa faynuus shidata. Faynuustaas ay shidato nalkeeda ayaan falkada habeenkii ku sameeyaa. Marka camalkaas aan sameeyo oo aan ku noolahay xalaalnimadiis iisoo weydii bay tiri. Meeshay warac ka gaartay haweentaasi ah, Bishray la dhalatay. Marka alimaam Axmed wuxuu yidhi: intaa ku laabato waxaa tahdaa, yaad ahayd adigu? Way ku soo laabato, imaamku wuxuu ku su-aalaya: yaad ahayd, tumaad ahayd? Markaasay tiri: ukhtu Bishrin aan ahay. Marka Axmed markii warkii u yimid wuxuu yidhi: laha alxaqu an tas'ala, maadaama ay Bishra la dhalatay, laakiin hadday haween kale tahay ugama jawaabeyn. Maxaa yeelay wax ka horeeya su-aashaasaa jira. Marka haddii hadda maanta haddii uu nin kuu yimaado, maalan isbaaro ka shaqeeyo ama jaad galo, uu yidhahdo: sheekh, waxaan ku weydiinaa, naagta aqabtaa salaadda makaa jebida ama waysada makaa jebida? Maxaa dhehaysaa? Marka hore ka soo tag isbaaradaa dheh, saasaa sax ah, ama jaadka ka soo tag, markaas kadib su-aashan u imow. In adoo isbaaragadahay maya, su-aashaas jawaabteeda ma astaahishid, waa in la yidhaahdo. Marka qeybta koobaad waxay la mid tahay quluubtu dhulka qeybta koobaad. Fa kaana minhaa ardun naqiyatun qabilat ilmaa faanbatat ilkala'a waalcushba alkathiir. Dhulka Qeybta koowaad oo ammaanan oo quluubta la mid ah waxay tahay dhul roobkii intuu ku da'ay, roobkii aqbalay, cabay, soo saaray daaq ay ku nafciyaan dadka iyo xooluhu, wax ay dadku ku nafciyaan ama xooluhu ku nafciyaan soo saaray. Ninkaanuna waa aqbala cilmigii, waa ku nafciyey, wuxuu soo saaray cilmi uu dadka uga faa'iideeyo. Labadaas marka waa labada qaybood oo ammaanan oo koobaad. Qaybta marka qulubta ka mida waa qaybta koobaad oo ammaanta iska leh, oo ah cilmigii inuu aqbalay oo uu fahmay oo uu ku dhaqmay oo u gudbiyey. Qaybtaas baan marka isu rajaynaynaa in aan ka mid noqonno in sha Allah. Qaybta labaad waxay tahay quluub xifdiday nusuustii sharciga qayb ka mid ah. Wa kaana minhaa ajaadib qabilat ilmaa'a amsakat ilmaa'a fasaqa annaasu wa sharibuu wa zaracuu. Waa qayb dhagax camal ah ee biyihii haysa, ma cabin, waa haysa. Meelaha dhagaxa roobka ku da'a biyuhu hoos uma dhaadhacaan, biyihii u hayaa. Biyahaas markaa nafci baa laga helay oo dadkii way cabeen, xoolihii way cabeen, hadday beera ku waraabsanayaan waa ku waraabsadeen. Qaybtaas iyaduna waa ammaanan tahay. Waxaa la mid ah qaybtaas dad qur-aanka xifdisan oo mucallimiin ah, laakiin macaanidiisii aan aqoon, aan macaanidiisii una aqoonna fa camalkiisii waxbaa ka dhiman, macaanidiisii ma yaqaano, laakiin alfaadiisii buu dadka u hayaa oo uu xifdisan yahay oo uu baraya dadka. Ama nusuus xadiid ayuu xifdisan yahay, laakiin macaanidiisii ma yaqaano, isaguna waa ammaanan yahay oo wuxuu la mid yahay dhulkii biyaha hayay ee dadku ay ka faa'iidaysteen biyihii oo ay cabeen oo ay xoolihii ka waraabsadeen oo ay beerihii ku waraabsadeen. Nebigu labadaas waa isku duuduubay marka, maadaama labaduba ay faa'iido leeyihiin, wuxuu yidhi: fadalika mathalu maa bacahanii Allahu bihi, kaasu waa sifada wuxuu Ilaahay uu ila soo diray oo min alcilmi waalhudaa. Fadalika mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alcilmi facalima wa faquha fi diin illah, diinta Ilaahay buu wax ka fahmay, wax ka bartay. Oo labadii miithaalba waxay ku wada jiraan ama labadii sinfiba waxay ku jiraan diinta Ilaahay qof wax ka bartay, nina macaanidii uu bartay, nina alfaadii uu bartay. Fa nafacahu maa bacahanii Allahu bihi, oo Ilaahayna uu ku anfacay wuxuu ila soo diray. Labadaas qaybood ayaa ammaanan, nabiguna uu ammaanay. Qaybta koowaadana sii wanaagsan ama sii hagaagsan. Qaybta saddexaad, wa asaaba minhaa daa'ifatan ukhraa inamaa hiya qiicaan laa tunbitu zarcan walaa shajaran walaa tumsiku maa'an. Qaybtaas bacdoo kale waaye ama dhul ciid ah waaye, markii roobku ku da'o biyihii intay cabto wax ma soo dhalinayso, mana haynayso biyihii si looga faa'iidaysto. Marka waa dhul lagu khasaaro waayo. Dhulkaas waxaa la mid ah nin aan dan ka lahayn hanuunka Ilaahay oo nebiga la soo diray, inuu maqlo iyo inuusan maqal waa isugu mid, wax dana kama laha, wax ahmiyada uma laha. Nabigu wuxuu yidhi: wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih. Waa qof aan madaxa kor u taagin hanuunkii Ilaahay uu la soo diray, walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih, oo aan aqbalinin hanuunkii Ilaahay uu ila soo diray, aan aqbalin. Qaybtaas Ibnuqayim wuxuu leeyahay Hum waquudu annaari wa xatabu lfitnati fi kulli zamaan. Dadka ku hoobta oo mar walba u ah waxaa fitanta lagu horiyo zaman kastaba waa dadka noocaas oo kaleeta ah. Maxaa yeele, cilmi iyo hanuun isaga celiyo sharta iyo fitanta ma heli karo, maadaama zamankan uu yahay zaman aad iyo aad u fitan badan oo aada u shar badan oo sharteedu ay gaarto heer Ilaahay kaliya uu yaqaano ama uu Ilaahay kaliyahu og yahay. Qofkii marka aan haysan cilmi iyo camal uu shartaas uga badbaado, waxaa dhici karta sinfiga saddexaad inuu ku biiro. Waad aragtiin dhallinyaro la mida idinkoo kale da ahaan, laakiin waxyaalaha ay ku dhex jiraan markaad aragto aad dareemayso nicmada Ilaahay uu ku siiyey iyo sida Ilaahay uu shartaas kaaga badbaadiyey. Marka wax badan qofku inuu ku shukriyo nicmada cilmiga iyo hanuunka Ilaahay uu siiyey ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Xasan Basri baa laga wariyey, ninkii u maleeya nicmada Ilaahay uu siiyey inay tahay tacaam iyo sharaab, intaas kaliya inay ku kooban tahay nicmadu, ninkaas dacufa caqluhu waxaana halaakuhu, waa nin caqligiisuna daciifay, halaagiisuna uu soo dhowaaday. Marka nicmada ugu weyn oo Ilaahay uu idin siiyey waa hanuunka iyo cilmiga. Waa in qofku Ilaahay wax badan uga shukriyaa, Ilaahayna uu weydiistaa qalbigiisa inuu ku sugo hanuunkaas iyo cilmigaas ilaa an yalqaahu, inuu Ilaahay wax badan weydiistaa. Kelimada marka intaasaan ku daynaynaa, haddii su-aale ay jiraanna waa bal waa fiiraynaa wixii Allah naga karsiiyo. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Maxamed.